Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel kastoo ku nooshihiin. Aniga qisooyinka iyo sheekooyinka iyo waxyaalahaasayta la iigama baranin. Marka maantay wiil baa ila wadaagay, maxaa la yidhaahdaa, qisadan ay ku dhacday oo macnaha degan magaalada Minneapolis. Wuxuu yiri, maxaa la yidhaha, qisada maaragtay sidaanay ku bilaabanaysaa. Wuxuu yiri, maxaa la yidhaahdaa, waxaan haystuu yiri shaqo aada iyo aada u fiican, waana and I know inuu haystay, waa nin wax soo bartay oo maaragtay yacni college ka graduate gareeyay. Wuxuu college-ka uga graduate gareeyana ku shaqaysanahaya, macnaha college-ka ka qalin jabiyey ama jaamacad si kastaa u taqaaniin ayuu ka qalin jabiyey. Marka waana wiil dhalinyara, 20 muxuu jiraa, six or at the time 26 miya, wax saasuu jiray. Wuxuu yiri marka gabadha, shaqo fiican baan haystay, meel fiican baan aan joogay, xafiiskiisuu fadhiyey. Dee xafiiskiisa hadduu joogana macnaha booskii boosas iyo waxbuu leeyahay, shaqadiisa is busy, very busy, shaqahan ka shaqeynayo yiri, aada iyo aada mashquul badan. Marka maalin dambe wuxuu yiri waxaa isbaranuu yiri gabar cadaan ahaa isbaranuu yiri, Soomaali ma ahayaa, cadaan waaye, gabar cadaan ah isbaranuu yiri. Gabadha cadaankaa isbarana, maasha Allah. Wuxuu yiri on the phone aan ku sheekaysanaa, telefoonkaan ku sheekaysanaa. Gabadha wuxuu yiri gabar aada iyo aada, wuxuu yiri, macnaha daalka isaga bi'iyo, markaan anoo soo daalan aan iskala sheekaysto, way isoo jiidatuu yiri, aada iyo aad ayay iisoo jiidatuu yiri, hadalkeeda ii qanciyey. Wuxuu yiri maasha Allah waabay qaatay yiri bis. Marka wuxuu yiri dee saan telefoonka ugu sheekeysanaynay oo wuxuu yiri markaan is aragnana cabaar intaan isla taagnsana, waa nin daalana aha, iyadana wuxuu yiri waa qof maaragtay yacni shaqo ka timid. Wuxuu yiri waan is aragnaa, waa sii kala yaacanaa yiri. Anyway, marka wuxuu yiri gabadhan ma weydiinin macnaha nin maa la socon jirtay, saaxiib hore maa soo lahayd, maxaa lifekaadii iyo just gabadha qancisay. Ma ujeedaa, gabadha qancisay, hadalkeedii qanciyey, waa soo jiidatay bahashaas quruxleyda oo cadaanta oo maarata cadaan hataa cadaan aan qurux lahayn oo nah lahayn aa jirtay. Wuxuu yiri cadaan aad iyo aad u qurux badan ahayd oo haddana wuxuu yiri bashaasha oo soo jiidasho la yiri si kasta. Anyway, marka wuxuu yiri maxaan sameeyaa wuu yiri, shaqadeyduna way dhib badan tahay, iyadana dee aan is aragno, meelaha isku raacno, dadka cadaanka meelaha inay isku raacaan oo meelaha tagaan oo ay soo baashaalaan ay jecel yihiin, soo ma ogid. Macnaha ninkan asna waa busy. Calaa kulli xaal, marka wuxuu yiri tala igu caddaatay, maxaan sameeyaa? Waan fakiray yiri, waan fakiray, maskaxdeedu yartahayd waxay isiisuu yiri, maskaxdeedu yartahayd waxay isiisuu yiri inaa intaan booskayga u imaado, ninka iga sarreeya u imaado, aan ku iraahdo, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, abtigay hooyada la dhashaa dhintay, marka maanta fasaxaan baahanahay, ma shaqayn karo. Wuxuu yiri madluun baan iska dhigay yiri, you cannot imagine sidaan isku ekaysu yiri, madluun fooradaan qabsaday yiri. Ninka cadaanka wuxuu yiri no, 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 haddii familigaada qof ka mida dhintay inaa imaato ma ahayn, inaa isoo wacda ahayd oo ii sheegtid, macnaha on the phone inaa just igu soo wacdid oo sheegtid macnaha qof familigayga ahaa dhintay inaad tiraahd, inaa imaato halkan maba ahayn. Wuxuu yiri neef waa iga soo foqday. Okay, thank you, thank you. Wuxuu yiri waa baxay, waan baxay, macnaha afariis iska qabsaday, dee waa labistay, waa isjaakeeyey. Wuxuu yiri Khalaas, marka wuxuu yiri, aniga gabadhii israacnay restaurantada, macnaha restaurantka ugu qaalisan ka cunteeya waxa. Wuxuu yiri, markii dambe anagoo meel, wuxuu yiri, kala maqan, meel isugu yimaado joogna, ayaaba booskiisa ugu yimid ninkii yiri aabahe abtigay baa dhintay, booskiisii baa ugu yimid. Wuxuu yiri, wax aan sameeyo ayaan garan waayay. Kaagaba sii darane, gabadha uu la socdo booskan ha saaxiibtiisay ahayd. Gabadhan uu la socdo oo la sheekaysanayaba saaxiibtiisay ayay ahayd. Wax yar ayayna ku kala caroodeen oo macnaha ku kala xanaaqsanaayeen. Marka intaas ay kala xanaaqsanaayeen oo maybe isku soo noqon lahaayeen oo de booska ninkan booskana waa iska busy, sida kan shaqada busy ugu yaho, hal meel ay ka wada shaqeeyaan oo macnaha busy ugu yahay, maybe time oo reconciliation ku sameeyo waaye oo gabadhii yacni maslaxa iyo wax ay uu waqti u waayo booska xitaa. Shock. Wuxuu yiri, fasaxa iga qaadatay and then you with my girlfriend, we didn't even broke u naxadin. Wuxuu yiri, meeshii shooganba kasii qaaday. Yiri, anoo, wuxuu yiri, wax aan ku hadla garan waaye. Ayadiina waxay tileedu yiri, "I'm sorry, you never ask if I had a boyfriend or fiance or anything, or you never told me." Anigana maxaa tan waxaa kaaga sii daran beentii oo sheegay. Wuxuu yiri, waa igu caddaatu yiri tal shaqadii. Wuxuu yiri, dee sidii oo lagu fire, shaqadii oo laga cayriyay, because nin beenlow ah oo familigiisa qof ka mida ku dilay inuu gabadhaas cadaanta inta raaco taleefon ku qancisay oo macnaha uusan xitaa sii weydiinin inay nin la socoto iyo inaysan la socon, inay free tahay iyo inaysan. Waa gabar ka xanaaqday. Cadaankan mar hadday qofka ka xanaaqaana, xoogaa waxay jecel yihiin inay is frustration bixiyaan. Soomaaliyo kaleeto ma ahan oo guriga iska aadiso, maxaan sameeyaa? No, mid kale iskala sii qabsanaysaa inta kaas kale kasoo noqonayo. Dadkan caadi maaha, ummadeenna maaha dadkaneed. Marka wuxuu yidhi, shaqadeedii saasaan ku waayay, oo wuxuu yidhi, embarrassment, ceeb igu dhacday. Wuxuu yidhi, booskaygii saaxiibtiis inaan raaco oonan war haynin, ayaduna ii sheegin. Anna wuxuu yidhi, khaladka wallah ma weydiin. Teeda kale, khalad kasii darana, shaqadiisa abtigiisa u dilay. Ya abtigiisa hooyadiis la dhashay ayuu u dilay. Kow uga siiyey inuu gabadhaas u raaco. Maxaase ka raacay? Maxaa ka raacay? Ceeb baa ka raacday, foolxumaa ka raacday, shaqa la'aan baa ka raacday. Sidaas inuu shaqo kale ku raadsaday noqoto. Ya marka wuxuu yiraahdaa wiilkaasi, macnaa qisadiisa, wuxuu dadka yacni iga dambeeya inaanay fududaanin oo midda aniga ku dhacdayna aysan ku dhicinin. Qofka marka ay rabaan inay la saaxiibaan ama la socdaan ama ay la sheekaystaanna, maxaa la yirahdaa, ay weydiiyaan qofku inuu relationship hore usoo lahaa, leeyahay ama uu free yahay. Ya maxaa la dhahaa, oo ay ka fiirsadaan. Teeda kale, dadka cadaanka na waxaa kaaga roon qof, maxaa la yiraahdaa, culturekaada, dadkaada, because qofkaas kaleeto waxaa dhici karta inuusan kuu qarin macnaha yacni horena inaan yacni meelahaas khatarta iyo waxaasba inaanba isla gaarin oo sheekadiina muddo sii socto. Marka kaabay waxaan leeyahay qisada wiilkaas way dheereed, laakiin anigu waa iska soo gaabiyey buu waxaa weeye. Marka maxay kula tahay adiga? Ya maxaase ka oran lahayd? Maxaase wiilkaas hadda lesson wuuba qaatay, I think inuu kuwaana qaatay siduu iigu keenay sheekadani, inuu kuwaana qaatay. Badee adinkuna maxaa ka oran lahayd jiilka hadda jira yaa iyo kuwa soo socda oo qisadaas inaanay ku dhicinin oo shaqadoodii ay dhan oo wax u soo barteen aanay ku waayinin?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Share-ta iyo like-ta, subscribe-ta ugu dadaala. Thank you guys, bye.